Waxaa la sheegay duqeymo kala duwan Israa'iil inay ka fulisay koonfurta, bartamaha iyo waqooyiga Gaza. Lama garanayo sababta, laakiin waxa ay qayb ka tahay dadaalada la sheegay Israa'iil inay ku doonayso inaanba loo gudbin wejiga labaad ee dagaalka uu halkiisa kasii socdo, iyadoo u aragta wejiga labaad wax badan oo natiijaha inaana heli doonin, hadafkii iyo ujeedadii ay u weerartay Gazana ay meesha ka bixi doonto. Haddaba, maadaama Maraykanku isaguna uu waday maalmihii lasoo dhaafay cadaadisyo ku saabsan in loo gudbo wejiga labaad ee wadahadallada, ayaa la sheegay Israa'iil inay marmarsiyo badan la timid hadda. Haddaba duqaymahan way wadaa, waxay sidoo kale samaynaysaa ay leedahay waxaa naga maqan mid ka mid a saraakiisha lafahooda aan raadinayno, hal xabaa noo dhiman, ninkaa halana la siiyo. Haddana waxay kusoo dareen marmarsiyada iyadoo meeshaa joogtay wax ciidan ah oo ilaa hadda aqbalay inay Gaza yimaadaan maba jirto, dadkii oo dhan waa diideen. Marka taa macnaheedu waxawaaye wax soo socda male. Marka wejiga labaad maxaa loogu gudbayaa? Marka arrinkaas ayaa marka waxaa leeyahay hadda wuxuu cadaadis horleh ku noqonayaa Maraykanka oo isagu damaanad qaaday Israa'iil markii loo sii daynaya maxaabiista, wax walba loo sameynaya, isagaa damiin ka ah. Marka hadda sheekada waxaa leeyahay dabayaaqada bishan marka uu Netanyahu Washington tago, dooda ugu kulul ee dhex mari doonta waxay ku saabsan tahay sidii loogu gudbi lahaa wejiga labaad. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyay sheekada Aljaziira goordhow ay ka qortay, Israa'iil waxay wadaa inay markaa cadaadis saarto sidii loogu gudbi lahaa marxaladda labaad, macnaha inay ka hortagto ayay cadaadis u saaraysaa sidii loogu gudbi lahaa marxaladda labaad, iyadoo heshiiska Gaza marxaladiisa labaad ay tahay. Xamaasna waxay sheegtay inay iyagu diyaar yihiin oo ay markaa doonayaan in loo gudbo wejiga labaad, Israa'iilna inay diidan tahay in loo gudbo wejiga labaad. Haddaba warbixinta way sii socotay. Saakee warbaahinta Israa'iil waxay qorayaan warbixin ku saabsan xukuumadda Benjamin Netanyahu inaanay doonayn in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska xabad joojinta ee Gaza, inkastoo waxay sheegeen warbaahintu cadaadis xoog leh Maraykanka xaggiisa uu ka imanayo sidii heshiiska loo sii meel marin lahaa. Haddaba doodaha Israa'iil ayaa kusoo darsoomay saakay sida la leeyahay. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa sheegtay u gudbidda marxaladda labaad inaanay suuragal ahayn sida ay sheegtay Israa'iil. Sababtuna waxay tahay, ayay yidhaahdeen, inaanay weli jirin dowlad waafaqday inay ciidamo usoo dirayso nabadda ah ee Gaza usoo dirayso. Ma jirta dheen dowlad ilaa hadda ogol inay ciidan soo dirto. Qolo walba waa baqaysa, wixii ogolaana ma ogolinay dheen. Anaga Turkiya wuxuu leeyahy anaa diyaarabe, anaa tegaya meesha. Iyada waxay leedahay ii soo dhowaan. Carabtan kalena waxay leeyihiin annagu qoortaa noo gelina, Xamaas iyo qarracay ma geli karo, meelaan heshiis lagu ahayn wax ka soconaa malay leeyihin. Haddaba marka xiisadaasu halkaasi maray. Arrintii Gaza weli qoortaa la iskula jiraa. Israa'iilna duqaymaheedii waxeeday wadaa, maba uu aragta baa lagu leeyahay in duqaymahan ay samaynayso iyo mas-uuliyiintan ay ugaarsanayso, ay dilayso. Xabad joojintii waa ilaalinaya leedahay. Maxaa xabad joojina? Dadkii waa wallaysay, duqaymihii way socdaan, maxaa kaloo jira? Marka arrinkaas halkaasu mara. Qodob labaad ayaynu u gudbaynaa ama warkeena labaad. Maalin hore waxaan akhrinaynay lix su-aalood inaad xusuusataan oo ku saabsan Suuriya, dilkii loo geystay Maraykanka oo Aljaziira ay diyaariyeen. Shakiyo badan uu soo baxay, laleeyahay laga yaabay Israa'iil inay ku lug leedahay arrintaas, Maraykanka uu Daacish hore ugala soo boodayo, sababtoo ah hal nin keligiis meel jooga oo wax soo weeraray oo dadlaayay, sidee suuragal ku tahay? Su-aalo badana marka meeshaa ka yimid, ilaa lix su-aal oo halkan aan idinkula waraagay oo Aljaziira ay markaa ka diyaarisay takhriir. Dadkii falanqaynayeyna arrinkaa sibay iyaguna u sheegeen inay suuragal tahay in gacan kale ay ku lug leedahay oo Israa'iil arrinkaa ay ku lug leedahay. Haddaba shakigii hadda maanta waxay leeyihiin haddana shaki baxaaba yimid. Maraykankii ergeygoodii Suuriya ayay Netanyahu toos ugu direen, risaalana waa u dhiibeen. Risaala waxaa la yidhahdaa fariin ayaa loo dhiibay. Hadalkaa Netanyahu u sheegaa layidhi.
Xogtii uu bixiyey marka ninkii safiirka ee maaragtay, safiir ma jooge, waxa la mabcuuth, ergeyga Maraykanka u qaabilsan Suuriya. Waa ninka safiirka ka ah Turkiga Maraykanka ayaa isla Suuriyana wuxuu ka yahay ergeyga. Ninkiyaa marka hadda wuxuu la kulmayaa waxyar kadib Netanyahu. Sheekada uu ninkaa sheegay iyo wixii meesha ka dhacay iyo nuxnuxdii hoosee socotay Israa'iil inay ku lulnahay dilkaas ayaa bannaanka yimidaa leeyahay. Haddaba sidee wax u jiraan? Haddaba aan idin tuso marka. Telefishinka Alcarabiya ayaa wuxuu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay "Fariin Maraykanka ka socota ayaa loo geynayaa Netanyahu". Fariintaasu waxa ay tahay muhiimadeedu deganaanshiya la-aanta uu ka wado Netanyahu Suuriya inay markan Maraykanka ka marayso khad axmar, wax layidhaha line cas inuu soo galay. Waa soo dhaaftaa layidhi, saaxib, waxaagii waa soo dhaaftay meeshii laysku ogaa iyo wixii naga dhexeeyay. Haddaa bilowday inaa annaga nagta naga saarto. Marka sheekadii halkaa waa kululaataa laleeyahay. Warbixintu marka way sii socotay. Waxaa leeyahay mabcuudka ama ergeyga Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka u qaabilsan arrimaha Suuriya, ninka la yidhaahdo Tom Barrack, ayaa maanta Isniin ah wuxuu la kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Warbixinada hordhaca waxay sheegayaan in ninkaa la yidhaahdo Barrack uu u gudbin doono ninka la yidhahdo Netanyahu waxyaabo lagu sifeeyey inay yihiin line cas oo uu ka soo tallaabay oo arrinta Suuriya ka joogaa le. Saaxib, saa u socotay oo wax u qasaysay, ma annaga nagta naga saartay? Marka sheekadii hadda waa isfurtaa la leeyahy oo fiirsada, waa isfurfurtay. Adinkuna fakar iyo aragti sida idinla tahay soo qora. Inkastoo baasho aan toos loo dhahayn ninkan isagaa waxaa ka dambeeya, haddana baasha siday isugu aadan tahay iyo linekan cas oo la sheegayo ninkan waa soo dhaaftay laleeyahay, muxuu noqon karaa lineka cas? Ninkan weligiis Suuriya waa galaya, waa kasoo baxaya, wax line cas ma jiro. Markii Maraykan la dilaa line cas yimid. Marka wixii waa isku sawirmaan mujeedaa. Marka hawshaasu halkaas ayay marka taagan tahay. Waa tahay. Qodobka kale ee saddexaad, wararka soo dhacay waxaa ugu waaweyn arrintii Australia oo aan ka hadlaynay shalay. Wixii dhacay ilaa xalay aan ka hadlaynay ayaa hadda wararkii ugu dambeeyey lasoo aruuriyey. Waxay ku soo aruureen aabbe iyo wiil uu dhalay ayaa weerarka horta geystaaliyin. Aabbe iyo wiil uu dhalay. Kaaga daran, aabbaha waa 50 jir, wiilkuna waa 24 jir. Ma ujeedaa? Waxa meesha lagu dilay aabbihi, wiilkii waa dhaawac, cisbitaalu yaalaa. Booliisku marka waxay sheegeen labadaa qof inay yihiin Bakistaaniyiin. Ninkaa aabbaha ahna markiisa hore uu Australia ku soo galay waxbarasho, fiisa waxbarasho kusoo galay. Wuu muddo joogaa wiilkan meesha ku dhalay oo meesha wuxuu sidoo kale haystay laysanka hubka lagu haysan karo Australia, waa la ogolyahay. Hadda maanta doodaa ka furan. Prime Ministerka Australia goordhow hadlay, wuxuu sheegay in sharciyada ku saabsan haysashada hubka dib loogu laabanayo. Nin walba hub inta iska qaato dadka iska layna. Marka sheekadaasu ayaa iyaduna soo korortay oo wararkii ugu dambeeyey ka mid ah. Haddaba markaan idin tuso warbixinta laga qoray Alcarabiya, waxay qortay booliiska Australia waxay sheegeen aabbe iyo wiiluu dhalay inay fuliyeen weerarkii ka dhacay Sydney. Waaya weerarkaas marka isaguna waa tan shalayba waa ka hadlay, isaguna tashwiish badanaa ku furan, su-aalo badanaa laiska weydiinaya, warbaahinta waxbay qodqodaysaa. Waataan xalay ilaa shalay iyo barnaamijyadayda haddaan la socoteen aan soo gudbiyo. Iyaduna waxaa leeyahay nimankan iyagaa ka dambeeya Muusaadka la leeyahay oo Israa'iil iyagaa ku lug leh. Waa tii Netanyahu uu la soo booday, ninka weerarka ka hortagay nin Yahuudi uu ahaa, isagoon hubsan inuu weerar ku qaaday markiiba dowladda Australia uu yidhi adinkaa ka dambeeya waxaan, sababtoo ah nacaybka Yahuudda ayaa fasaxdeen mudaaharaadyo, adinkuna Falastiina taageerteen. Waa sheekada bilaabay wixii oo dhan. Marka hadda xaalku halkaasuu maraya.